Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwooyin, waxaan qof walba oo halkan jooga aan ku salaamayaa magaciisa iyo cisigiisa iyo sharaftiisa. Xariirtii Seattle baa halkan joogtaa. Anigu af Soomaaliga Soomaaliya ku bartay. Magacaygu waa Maxamed Cali Cigaal, meeyarka magaalada SeaTac baan ahay. Dadka wax badan baan u sheegay, way iga daaleen, waxay yidhahdeen duqi maxaad duq u noqon weyda, duqnimadiina waan diiday. Waxaan rabaa inaan xuso Xamdi iyo Haana oo elected ah, protocolka sida dowladnimadaana halkaan. Nuuraddiin, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo anoo magaca ummadda Soomaaliyeed ee Washington State, kuwa Galmudug ka yimid, kuwa Qarne ka yimid, kuwa Beledweyne ka yimid, kuwa Baya Bakool aada u garanaysid ka yimid, anoo ku hadlaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay halkaan idinkala soo qayb galo. Runtii campaign adag baan soo galay, way iska daalanaa, odayna waanahay, laakiin ina Aadan Diiriyo, Nuurudiin Aadan Diiriyo adligiis baan u imid. Haddaad rabtaan intii yaraydoo iskaga darsan ka dhaan. Aad iyo aad baan islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you so much, Mayor Maxamed Cigaal, aad ayuu u mahadsan yahay.
Horta goob haddii la isku yimaado, Ilaahay baa la isxusuusiiyaa. Waa inaan Alla isxusuusinay iyo cabsidiisa, insha Allahu tacaala. Madaxweynuhu qofka ugu baahi badan weeye in Allah subxaana wa tacaala la xusuusiyo. Maxaa jira, ummad binu aadama buu mas-uuliyaddooda qaadaya. Haddii Ilaahay ku guuleeyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu mas-uuliyaddooda rabaa inuu qaado. Qofkaas mas-uuliyadduna way culus tahay. Allah subxaana wa tacaala baa inoo sheegay ammaanadaas waa ammaano culus oo cirka iyo dhulku ay diideen, laakiin insaankaa qaadaa la yidhaahdaa. Laakiin micnaheedu ma aha in laga cararo, waa in la helo dad mukhlisiin u ah, daacad u ah, ee run ka sheegi ummaddaa u soo istaagay inay wax u qabtaan. Nuurudiin ee shalay baan sheekaysanay, maasha Allah, runtii aad baan ugu farxay in uu yahay nin ka dhisan waxbarashadii la odhan jiray maadiga iyo tii diiniga oo Islaamka labadaba, ee runtii aqoon durugsanna uu leeyahay diinta Islaamka nafteeda, tii kalena aqoon durugsan uu u leeyahay maadi, kuna shaqeeyey oo experience badanna uu leeyahay. Marka qofka waxaan dhahaa mararka qaarkood, maxaa Soomaaliya ku dhacay ee dadkan badan oo wada madaxweyneyaasha tirada badan ee wax wax toosiyey inta badan lala ayay see wuxu jiraa? Waxaa kuu soo bixi marar badan barasho ayay siyaasadda nafteeda u baahan tahay. Marka wax badan barasho wuu ka maqan yahay shayga markaad qabadda. Aniga matalan, aniga Sheekh Yaxyihi waxaad nala soo istaajiyey inaan diinta wax idinka sheegno. Waan soo barannay, waqti dheer baan gelinay, waa waxaan aan naqaano aad nagu soo istaajisay inaanu idiin sheegno. Sidaasoo kale madaxweyne markuu rabo inuu waddan ka noqdo, waa inuu aqoonteedii u leeyahay, waa inuu ummadda sida loo maamulo u leeyahay. Waa in madaxweyne, waxaan rabaa insha Allahu haddii Ilaahay ummadda kuu dhiibo, tacaatuf iyo dareen dadka inaad u yeelato. Ma rabo insha Allahu tacaala inaan hadal dheer sii galo, laakiin runtii waxaa isoo jiitay Nuurdiin iyo fikirkiisa iyo qaabka uu u fikirayo iyo qaabka uu rabo inuu insha Allahu tacaala. Marka soo dhawow, ducadana waan ku raacinaynaa insha Allahu tacaala. Seattle waxaa la yidhaha qofkii looga duceeyo madaxweyne noqdaa baa la yidhaha. Marka sii niyeyso insha Allahu inaad madaxweynaha aad noqon doonto insha Allahu tacaala.
We've already seen that the Somali community is directly connected to our political leadership and our government. Abdul has shown me a number of different businesses that you are involved in. Education, government, business, health, leadership. You make a huge difference for our community, and I want to say thank you. You are really making us a better place to live. And in recognition of that, as your member of Congress, I want to do everything I can to help you. There have been a number of different issues mentioned, the remittance issues, immigration issues that are so crucial. It is the great strength of the United States of America that people want to come here. We should recognize that, honor that, and know that it is what makes us so strong as a country. So I'm going to continue to be a strong supporter of immigration as well. It's a great honor to be here and honored that your candidate for president has joined us from Somalia. I have not been to Somalia. I've been to the region several times, Kenya, Ethiopia, Uganda, a beautiful part of the world and a place that desperately needs strong leadership. So I wish you the best of luck in your campaign, and I thank you for being here. Well, thank you very much for the opportunity to say a few words. I look forward to continuing to work with you to strengthen this community for all of us. It's a great place to live. We want to keep making it better. Thank you.
Asalaamu calaykum. Reer Seattle, aad iyo aad baan dhammaantiin nii wada salaamayaa. Sharaf bay tahay inaan xafladan quruxda badan maanta inaan kasoo qayb galo. Musharaxa madaxweynaha u cararaya Soomaaliya, Nuurudiin, kusoo dhawow baan leenahay gobolkeena. Siduu Cabdisalaan sheegay, waxaan ahay a Port of Seattle Commissioner and also a department director for the City of Seattle. Soomaalida iyagoo wadankaanita oo dhanba dad ku yar ay yihiin ayay meelo sarsare ka gaareen. Ilhan Omar haddaad aragtid, our congresswoman, iyadoo hal qof oo hal gabar oo Soomaaliya ay Congresska ka tahay ayuu madaxweynihii maanta oo dhan afkeeda ku hayaa. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha Soomaaliya oo the next Somali presidentka inuu noqdo qof ka rida ninkaas. Maanta oo dhan iyada ka hadlaya. Waa inan aqli badan, waa inan geesiyada. Kusoo dhawow baan leeyahay. Insha Allah Ilaahay ha kuu fududeeyo. Way adag tahay xil markaa isku soo sharaxdid, especially markaa madaxweyne isku soo sharaxaysid, adduunka oo dhan ayaa soo maraysaa. So insha Allah Ilaahay ha kuu fududeeyo your journey. Annagana waxaan kuu qaban karno diyaar baan kula nahay. Welcome.
So thank you all for your amazing contributions, your leadership, entrepreneurship, your civic engagement within the city of Tukwila. I hope to see it grow, and I hope to be able to continue leading it as you grow as that community in the civic world. Community is really what drives progress, and seeing this room so full of energy tonight and unity is exactly what inspires me. So thank you for welcoming me. I am very honored to be a part of this evening, and welcome to your future candidate.
Walaalaha meesha isugu yimid waa idin salaamayaa kulligiin, gabdho iyo ragba iyo akhyaar iyo odayaal iyo dhallinyaro intaba. Xafladdan insha Allahu tacaala waxay daaran tahay inaan soo dhoweyno walaalkeen Nuuraddiin oo position nin qof intaan ka arkay hadda aniga cajaladihiisa iyo intaan ka dhagaystay nin ambitious ah oo aad ambition fara badan haysta ah oo u tartamaya position madaxweyne. Run ahaantii markaan erayo badan oo iyo kilibyo badan uu leeyahay aan dhegaystana, waxaan dareemay inuu yahay dadka naadirka oo Soomaaliya u baahan tahay, lianna qofka bini aadamka xukunku waa wax iska dhib badan iyo position in loo cararo, laakiin qofku haddii ammaanadiina uu leeyahay, aqoonteediina uu leeyahay, qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim, labadaasaa shardiya. Waxaad iga dhigtaa khasnajiga ama ninka maalka haya iga dhig, maxaa yeelay cilmigeedana waa leeyahay, waxaana ahay nin xifdinaya oo xaafido aamin ah baan ahay. Marka labadaasba insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa walaalkeen. Meeshaan waxaan isugu nimidna inaan isaga soo dhoweyno weeye. Marka inaan qalbigeenna u furno, soo dhoweyno, Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala horta waddanka inuu noo islaaxiyo. Walaalana waxaan leeyahay, Ilaahay subxana wa tacaala ha kaa dhigo ninkii waxa uu qaaday iyo mas-uuliyadana Allah kuu sahlo, markaad qaadana ha kaa dhigo, Ilaahay ha kugu kaalmeeyo, lianna kaalmada Ilaahay buu qofku u baahan yahay. Nin mas-uuliyada uu qaaday ka soo baxana Allah ha kaa dhigo. Wasala Allahu wasalam wabaarak calaa nabiyina Maxamed.
Hadalka haddaan soo dhaweeyo, horta Nuurudiin waxaan ku leenahay soo dhowow. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu khayr kuugu daro kuna siiyo waxa hankaaga u ah. Dabcan ugaaskaa ku garab fadhiya, culamo keliya maha, ugaaskana waa ku garab fadhiya. Ugaaska iskuul dhiigaanu ahay oo abtinimadaas aada iigu weyn, markaan arko waan farxaa. Dabcan magaalada Seattle iyo Soomaalida qiimahay leeyihiin, waxyaalahan aad ula yaab waxaa ka mid ah dadka siyaasiyiinta sidooda waxay u kala jabaan xisbiyo. Soomaalida waxay miise ku leeyihiin isagoon xisbigaagana ahayn, kan kaa soo horjeeda taageeray wuu kuu imanaya, waana ku taageeraya, waxna waa kugu bixinaya. Dad kale kama dhacdo, dadka kale albaabada u kala xirxiran. Marka alxamdulilah dadka Soomaalida miisay leeyihiin waay.
Marka reer Seattle maadaama ay fog tahay dadkana soo gaarana, waxay runtii naga mudan yihiin sharaf gaara. Sidaas darteed, maadaama aad intaasoo bad iyo berriba soo jartay, waxaan ku leenahay waa kaaga mahadcelinaa runtii inaad maanta khayr nagu toontay.
Waxaa keliya oo aan caawa halkaan inaan mudanahana u sheego, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Seattle, Maraykankoo dhan inta joogta, jaaliyadda ugu fiicanaana, dad midaysan, isku duuba, wada jira, wax walba wadaaga ayaa nahay. Waxaana dadka waayeelada iyo hoggaanka u hayay ayaa sabab u ah inay ummaddu isku xirnaato, inay wax walba wadaagaan. Marka Ilaahay mahadi weeye. Waxaan ku leeyahay marka ku soo dhawow jaaliyaddii Seattle ee Soomaaliyeed oo ah dad aad u qiimo badan. Halkan aan joogno ee Seattle madax nooc walba aana soo maray, hadday dhaqan tahay, hadday musharixiin gobol tahay, hadday mid federaal tahay, cid walba, hadday culummo yihiin, cid walbaa noo timid oo nagu soo martay. Si wada jira aana u soo dhoweynay oo sharaf badan oo midnimo ah, sida Maama Xamdi oo kale. Mar walba aan meesha taaganahay, iyaduna iyo rag gabdhaha qaarkood iyo wiilashuba way joogaan. Allah idin barakeeyo. Mudanahana waxaan leenahay soo dhawoow, Seattle ku soo dhawow. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa, hadda ka hor dadkii madaxda doonaya ee noo yimid way badan yihiin, hal dhinac oo halkaan ugu soo maraa ka guulaystay waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagaa guulaystay halkaan intii noo timid. Mudanahana waxaan rajaynaynaa ninkii labaad u guulaystay inuu noqdo insha Allah. Nuuradiin ninkii labaad u guulaysta u noqon doonaa.
Anoo ka hadalo afka jaaliyadda Koonfur Galbeed, dadka deegaanada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, maybase qalbiyan handhawaayay murashaxa madaxweynaha Nuurudiin. Mayba lahaa haka dhawo Seattle, qalbo furan haka dhawaaw, dadka jeel handhawaaw. Ilaahay subxaana wa tacaala mayba weydiisdaane intii xilkaasay kii guulaysi. Kolley sida culimmada sheegeen, qof mayb waa aqoontiye iyo isticdaasha haayo eta. Marka insha Allah hadalkana ma dheeraayo, ha dhawaaw. Ilaahay subxaana wa tacaala hanka siyaasad latan Ilaahay kiin fududahay sharafaniga tunoo Koonfur Galbeed, maadaama may dheega intii meelaasay haka dhalatay haka barbaartay launa noomida ee taha dhawo. Marka insha Allah jazaaka Allah khayr. Insha Allah salaam.
Aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan. Hadhawaaw haddaa maqashaan waa soo dhawow. Dhaada dhawamadii kale ha u qaadaninaya. Waa dhaway haddaa maqashaan waa la garaacay weeye. Si khaldan ha u fahminina. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan
Dadka iska kooy kulligiisa salaamahaya. Wali meelaha ka dhaweeyay. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa Nuuraddiin Aadan Diiriye. Waxaan halkaa u imaaday waxaa waaye, horta reer Bakool, reer Xudur, aniga keliga inaan joogo, laakiin wiilkaas hadda soo baxay aniga waxaan u malayn reer Baydhabo inuu yahay. Marka kolley Aalta Jubba la isku kaadna dhihi jiray, isku mid aan nahay. Ee si gooniyaan reer Xudur u nahay. Reer Aalta Jubba haddaan nahay, annaga hal qabiilaan nahay, laba qabiil ma nihin. Dad keligoodan waxaan nahay may i maxaa tiri af maahina, wax kale ma naqaano. Maadaama uu halkaa ka soo jeedo, nin mutacalina yahay, ee waddanka burburay iyo dhibaatada gaartay uu la socdo, wadamadii qurbaha iyo sida looga dhaqmo uu ogaado, waxaan aad u rajaynayaa samata bixiye inuu noqdo. Sabab waayo qofku marka uu darso adduunka sida u dhaqmo, dalkiisa siduu yahay, Xudurna ku dhashay, ila Xudur qabiil ma leh, uba Aalta Jubba ka soo jeeda, waxaan qabaa inuu dadka u siman yahay. Marka waxaan aad ugu faraxsanoo caawa ku farxay inuu Nuuraddiin Aadan Diiriye oo ka soo jeeda Bakool oo qurbaha wax badan joogay 30-ka sane burburka iyo dalkiisa og, inaan sinaan heli doono. Laakiin maxay u taallaa Soomaaliya? Qofka fiican ma dooranayaan. Wala kalaha ha dhawaaw meelo wala la erayhin siyaara dadka jeeliyin ununa ha ka dhawaayaan, qalbi furan ha kii dhawaayaan, walin rajeeyaan aad guulaysatay adi inkoyto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamaya walaalkay.
Afgaraan ku hadla.
Gabar garaan ahaa asalkeenni, waxaan ka imaanay koonfurta. Qofkii yaqaanin hadda barta, Garaha waa Soomaali. Waxaan deganahay Etoobiya, Kenya iyo Soomaali. Maanta aadaan u faraxsanahay. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaheena oo candidate qofka uu ordaayo, laakiin luuqadii aan bedelaa, raalliya liiga noqdo. Gadhiyaadha maqaankii Xafiifa Cabdi Garri Quraanyow Maxamed Hirir Somaalaan ka dhalanay, Soomaali baan nahay. Dardaarankan waxaan u diraa dadkii tolkayga Garaha oo degan Soomaaliya. Waxaan u baahannahay isbeddel weyn. To be honest, waxaan u baahannahay inaad noo dooratiin Nuurudiin Aadan Diiriye. Wuxuu ordayaa madaxweynenimo oo Soomaaliya isbeddel weyn uu ku samayn doonaa waddanka Soomaaliya. Please, walaalahay Garaha kulli, wiilkan haa la doorto, noo soo dhaweeya. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa nin wanaagsan, wax soo bartay oo change garaynaya Soomaaliya oo dhan, oo qabiil garanaynin, oo everybody same u treat garaynayo, baahida iyo dhibaatada iyo waxa jiro oo dhan change garaynayo. That's his, that guy, that guy. Wallahi, wallahi, all the Somalian kids intay ku rafaadsan yihiin, they sleeping in the streets. Wallahi, we are all going back to Somalia when he win. First is me. I'm gonna go back, wallahi. My kids intay ku dhasheen, laakiin when he become a president of Somalia, wallahi waa celinaya. They told me they wanna go back too. Wallahi. Marka please, qabiil ha fiirnina. Hal doorto. Nuruddin, he can change Somalia. Thank you so much.
Thank you. Walaashiis ka yar weeye.
It's my great honor tonight with all of you to welcome Brother Nuruddin Dirie, high-level Somali intellectual globally and internationally.
Halyay daacado danaysiga ka madhan u dareemi kara duruufaha bulshada baa loo dirtaa dalka inuu hagee doorta Nuuraddiin. Waa nin daahiro dan wadaagis jecel, kala dilin waqii babarababara. Waa ninaan danayn dar alle, waxaan danta guud ahay una diran, u diran shacbiga, una diran shacbiga. Waa nin daahiro dan wadaagis jecel, kala dilin waqii babarababara. Waa ninaan danayn dar alle, waxaan danta guud ahay una diran, u diran shacbiga, una diran shacbiga.